Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukunkaasi qeyb ahaan ayaa waxaa ka soo qaadanay racfaan. Muwakilkaygu eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble wuxuu ku eedeysnaay markii la joogay marxaladda darajada koowaad dembiyo ay ka mid yihiin dembiyada ku xusan qodobada 241, 360, 366 iyo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad farqooyinkiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga lacag dhaqista iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Guddoomiye, garsoorayaal, inta lagu jiray marxaladda dhageysiga ama soo bandhigista cadeymaha ee maxkamadda darajada koowaad, waxaa laga doodayay oo keliya dembiyada ku xusan qodobada eedda loo jeediyey muwakilkayga. Ha yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay soo saartay ayadoo cuskanaysa qodobka 200 iyo qodobka 124 farqadiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukun aan ku salaysnayn eedihii muwakilkayga loo jeediyey ee uu iska difaacayay. Maxkamaddu xukunkeeda qeybta hore waxay ku weysay dembiyadii loo jeediyey dhammaantood muwakilkaygu. Waxay dhahday si waafaqsan qodobka 124 farqadiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan ku helnay dembiga ku xusan qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkaasi, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waa mid baalmarsan qodobka 121 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qodobka 121 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uu waajibinayaa in xukunka lagu caddeeyo xaqiiqooyinka iyo duruufaha sababay eedda, xukunka in lagu saleeyo cadeymaha iyo dhacdooyinka. Guddoomiye, garsoorayaal, eedi loo jeediyey oo ay ahayd in xukunka gudihiisa looga hadlo duruufaha sababay eedda ma ahan waxa lagu xukumay muwakilkaygu ee waa wax ka duwan. Aan u nimaadno maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, marka la rabo in la dabaqo qodobka 124 farqadiisa labaad ee qof dembiyada lagu soo eedeeyey inta lagu waayo dembiye kale in lagu xakumo marka la rabo, maxay tahay shuruudaha qaanuun ee loo baahan yahay? Marka aan nimaadno si toos ah isla qodobkaas farqadiisa labaad, shuruudaha waxaa ka mid ah sababta dhacdadu inay tahay mid isku mid ah. Maxaa yeelay qaanuuniyan qofka wuxuu xaq u leeyahay in eedda loo jeediyo, in cadeymaha la hordhigo, inuu maxkamadda iska difaaco, in dembi lagu helo ama dembi lagu waayo. Marka qofka lagu helayo dembi ka duwan dembigii lagu soo eedeeyey, sida uu qabo qodobka 124 farqadiisa labaad, waxaa shardi ah inay isku mid yihiin sababta dhacdada uu dembiga ku fadhin karo. Tusaale, haddii qofka lagu soo eedeeyo, guddoomiye, garsoorayaal, dembi dil toos ah ee lagu helo dembi dil kama ah, waxaa la dhihi karaa sababta dhacdada dembiga ayaa isku mid ah, oo si toos ah qofkani loogama baahno inuu iska soo difaaco xaqiiqooyinka. Dhowr tusaaloo badanaa jiro, waxaa ka mid ah burcadnimo oo kale. Qofka haddii lagu soo eedeeyo ee la dhaho waxaan maanta dhan oo iska difaacaya burcadnimada ay tahay, ee la dhaho tuuganima lagugu helay, waa macquul. Haddii lagu soo eedeeyo qofka dhaawac culus ama dhaawac halis ah ee lagu helo dhaawac fudud amaba xataa waxyeelo loo gudbana, waa macquul. Sababtay macquul u tahay waxaa waaye waxa la iska difaacayo iyo waxyaabihii la soo jeediyey iyo dembiga kale ee loo guuray ayaa ah kuwa isqaadan karo. Laakiin dembiyo aan isqaadan karin suuragal ma ahan qofka asigoo loo sheegin in la dhaho waa lagugu xukumay.
Haddii sidaas la samayn karana dhibaato badanba lama mari laheenoo in la doodo oo waqti la baxsho oo cadeymo la aruuriyo oo maxkamada la yimaado oo cadeymo iska rog la raadiyo lama samayn laheene, si fudud ayaa dadka inta la wareysto la qiyaasi lahay, waana la xukumi lahay, waana la kala tegi lahay. Guddoomiye, garsoorayaal, haddii marka aan u nimaadno oo isla garanno farqada labaadi inay waajibinayso inay dhacdooyinku isku mid yihiin, su-aashu isweydintu u baahan waxay tahay dhacdooyinka dembiga 241 oo asalka u ahay eedda xeer ilaalinta iyo dhacdooyinka dembiga 255 ma yihiin qaanuuniyan kuwa isqaadan karo? Dabcan eedeynta xeer ilaalintu ay soo jeediyeen waxaa asal u ah qodobka 241 oo ahayd xatooyo xoolo dadweyne. 360 iyo 366 waa kuwa loo maray in la gaaro hadafka si loo xado xatooyo, waaba haddii ay jirto, waxaasoo dhan waa la soo waayey. Qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqidda oo ah hodminne waa wax ka dhashay markii la gaaray natiijadii xatooyada. Marka qodobka u baahan in la qiimeeyo oo ay maxkamaddu ka garnaqdo waxaa weeyey qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee lagu waayey muwakilkayga iyo qodobka 255 oo asigoo aan laga garnaqin lagu helay muwakilkayga, xaqiiqooyinkooda si isku mid ah in loo caddeeyo muu baahan yihi? Dabcan si fudud waxa uu dhihi karnaa maya, sababtoo ah, guddoomiye, garsoorayaal, marka dembiba qaanuunka uu kala saarayo wuxuu noo sheegay laba tiir oo dembiyadu ku kala dhashaan: midna waa falsamayn, midna waa diidid falqaadis. Labadaas tiir oo albaabka dembi laga soo gelaya ah ayay ku kala leexdaan labada qodob ee kala ah 255 iyo 241. 241 waa qof la dhahay waxaas ha samaynin ee sameeyo, waxa xadin markii lagu dhaho ee aada xadid, wax lagaa mamnuucay inaad samaysid ayuu ka hadlayaa. Laakiin 255 taas beddelkeeda waaye, waa in qofka la dhaho mas-uuliyaddaadu sidaas sidaas waayay ee aada mas-uuliyaddaadii qaban weyso. Marka falsamayn iyo falsamayn la'aan isku mid ma yihiin marka la caddaynayo? Dabcan qof kasta oo sharci yaqaana, caqliguna saaxiib u ah, si fudud wuxuu u fahmi karayaa inay yihiin laba arrin ooba ku kala baxayo albaabka ugu horeeyo ee dembi laga soo gelayo. Guddoomiye, garsoorayaal, haddii aan sidaasi isku waafaqno ee ay soo baxdo inaysan labadaasi qodob isla jaan qaadaynin oo ay kala duwan yihiin, sida uu qabo qodobka 124 farqadiisa saddexaad waxay ahayd in maxkamaddu amarto in eedii wax laga soo bedelo, kadibna dacwad cusub ay bilaabato, mar kale loo sheego dembiga loo haysto muwakilkayga, loo akhriyo, ka jawaabiyo, kadib cadeymo la hor keeno oo uu iska difaaco. Dabcan sidaasi ma dhicin oo muwakilkaygu waxaa la xakumay asagoo aan la soconin waxa lagu xakumaayo iyo dembiga loo haysto. Xakunkaasi, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, kaliya ma ahan inuu khilaafsan yahay qodobka 121 oo sababaha xakunka inay ku cad yihiin ayay tahay, ee xakunkani wuxuu baabi'inayaa xuquuqaad dastuuri ah oo ay ahayd in la ilaaliyo. Marka aan joogno dastuurka, qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay marka la dabaqaayo qaanuunka waa in la ixtiraamaa xuquuqaadka dastuuriga ah. Maxkamaduhuna waajibay ku tahay xuquuqaadka dastuuriga ah in la ixtiraamo marka la dabaqaayo qaanuunka. Guddoomiye, garsoorayaal, Maxay yihiin xuquuqaadka dastuuriga ah ee xukunkani uu dadsiiyey muwakilkaygu iyo eedeysanayaasha kale lamidka ah, sida Cumar oo dembiyada inta lagu waayay asigana sidaasoo kale loo xukumay? Maxay tahay xuquuqaadka dastuuriga ah ee uu dudsiiyey? Marka ugu horeyso, guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu xukunkani muwakilkaygu dudsiiyey xaqi ugu horreeyey ee ahay ogaanshaha dembiga, sida uu qabo qodobka 35aad ee dastuurka iyo qodobka 29aad, 103aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay oo lasoo tuhma in loo sheego dembiga lagu xiray ee loo haysto. Muwakilkayga dembiga hadda uu u xiran yahay marna looma sheegin, mana ogo, marka laga soo tago inuu xukunka argay. Lambar 2, guddoomiye, garsoorayaal, xukunkani wuxuu baabi'inayaa xaqa dastuuriga ee qofku ay ahayd inuu maxkamad ku hortago. Maxaa yeelay dembigan hadda muwakilkayga uu u xiran yahay maxkamad laguma horgeynin, waana xuquuq dastuuriya oo qof walba uu xaq u leeyahay. Lambar 3, wuxuu baabi'inayaa xukunkaani xaqa dastuuriga ee ka garsoorid dhexdhexaada oo uu qof walba xaqa u lahaay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rumaysannahay oo aan wada ogsoonnahay inaysan wax dood ah ka taagnayn in qof kasta oo la tuhmo uu xaq u leeyahay inuu helo garsoor dhexdhexaad ah, dhegeysi dacwadeed iyo xaqa sinaanta maxkamadda. Maxaa yeele maxkamadda waxaa la rabaa inay dadka u sinaato. Xuquuqaadkaasi, guddoomiye, garsoorayaal, waxay ku cad yihiin qodobka 11aad, qodobka 35aad, qodobka 105aad iyo qodobka 106aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, wuxuu ka hor istaagay xukunkan muwakilkayga xaqi isdifaaci oo uu lahay, si waafaqsan qodobka 107, qodobka 35 ee dastuurka, iyo xaqi inuu la tashado qareenkiisa si waafaqsan qodobka 15 ama 75 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba, guddoomiye, garsoorayaal, maadaama xukunkaasi uu yahay mid khilaafsan asbaabihii xukun laga rabay sida uu qabo qodobka 121, isla markaana uu baabi'inayo xuquuqaad dastuuri ah oo ay ahayd maxkamaduhu inay ixtiraamaan, labada dhinacna ay isla waafaqsanaayeen, waa waxaan ula jeedaa xeer ilaalinta iyo difaacuba, in asbaabtu dacwaddu ay ku salaysan tahay ay ahayd dembiyadii eedda lagu soo tixay, oo hadda xeer ilaalintu aysan dhihi doonin sidaa rajaynayo waxaan waafaqsannahay asbaabta ku xusan qodobka 255 ee maxkamadda noo garato, taasaa difaacanana aysan dhihi doonin. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan ka codsado inay aqbasho codsigeena ah duriinka xukunka qeybta aan kasoo qaadanay. Qaybta kale horaan uga hadalnay, dabcan xafiiska xeer ilaalintuna waa ka jawaabay oo ku laabameeno, laakiin qaybtan aan racfaanka kasoo qaadanay waxaan codsanaynaa inay maxkamaddu aqbasho racfaankeena. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Abukaate, waa mahadsan tahay. Maxkamaddu waxay.